Halkan waa Xanta Wararka, waxaad ku soo dhawaataan war iyo falanqeyn. Saaxiib daawadayaal, waxaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo Xasan Sheikh waxa uu qaabilay oo uu markaasi la fadhiistay, casuumaadna u fidiyey guddoonada baarlamaanada dowladda iyo dowlad goboleedyadu. Waxaan soo gudbin doonaa maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka iyo xubnaha federaalka xiriir kale leh uu u qaabilay baarlamaankoodu, maxay tahay qorshaha hoose ee la qorsheynayo. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdarinta ku gadaaman. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxay xayiraad safar ay markaasi kusoo rogtay maareeyaha hay-adda duulista ee rayidka ah. Waxaan soo gudbin doonaa dhagdhagaaga Xasan Sheekh Maxamuud ee maareeyaha ka dhan ah. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono daawadayaal saaxiibayaal iyana waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qaar ka tirsan beelaha Galmudug oo ka hor yimid digreeto ka soo baxday Goorgoor. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa kuna faaqidi doonaa halkan ee soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha nagu xidhanow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala hadlay guddoonka baarlamaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee dalka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay guddoonada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo ay markaasi iyagu dhowaan Muqdisho u yimid furitaanka kala fadhigii labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa guddoonka baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed kala hadlay arrimaha hortabinta u leh iyo dagaalka socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu madaxweynuhu ku adkeeyey guddoonku inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ah, wadajirna uga shaqeeyaan dowlad dhiska dalka si loo gaaro Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah. Madaxweynuhu ayaa sidoo kale waxa uu xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan qabyatirka dastuurka iyo dhammaystirka shuruucda xoojinaysa dowladnimada, isagoo tilmaamay doorka xooggan ee baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku leeyihiin xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Ugu dambeyn waxay guddoonka baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga mahadceliyeen madaxweynaha kulankan, iyaga oo sidoo kale ka hadlay arrimo dowra. Ugu dambeyntiina waxay guddoonka baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga mahadceliyeen madaxweynaha kulankan, iyagoo soo dhaweeyey inay sii joogteeyaan si loo xoojiyo wada shaqeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Marwo Sacdiyo Salaad Samatar, guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka. Waxaana sidoo kale kulankan ka soo muuqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waa hagaag daawadayaashii nagu xidhanow. Maamulka gobolka waa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa safar xayiraada kusoo rogtay, waa xayiraad dhanka safarka kusoo rogtay maareeyaha hay-adda duulista. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xayiraad safar kusoo rogtay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu markaasi u hoggaansami waayey amar ka soo baxay maxkamadda. Qoraal ku taariikhaysan 16-ka Nofembar 2022-ka oo aanu helnay ayaa taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalka lagu faray in maareeyaha aanu ka dhoofi karin garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Axmed Macalin uu fulin waayey amar u yeeris ah uu ka soo baxay maxkamadda oo lagu faray inay hor yimaado taariikhda markay ahayd 14-ka Nofembar, balse sida la sheegay uusan u hoggaansamin. Maxkamadda ayaa maareeyaha ugu yeertay sababo la xiriira galdacwadeed ay kasoo gudbisay gabadh lagu magacaabo Fatxi Xasan Daahir. Qoraalka maxkamadda kuma cadda waxaa ka dhexeeya maareeyaha iyo Fatxi iyo sababta ay dacwad uga gudbisay. Sida ka muuqata qoraalka maxkamadda, waxaa horey u jiray amar ka soo baxay maxkamadda sare oo lagu faray Axmed Macalim inuu fuliyo, balse uu ku guuldaraystay, taasi oo qasabtay in looga yeero maxkamadda inuu hor yimaado 14-kii Nofembar si wax looga weydiiyo sababta, balse uu mar kale ku guuldaraystay inuu hortago. Sidaas daraaddeed waxaa la faraya ayaa la yidhi taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalku iyo jinsiyadaha inay safarka ka joojiyaan oo uusan duuli karinin Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maadaama uu hoggaansami waayey amarka maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maxkamadda. Warqadda maxkamadda ayaa waxaa ku lifaaqan baasaboorka iyo sidoo kale sawirka maareeyaha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiranow, waxaana ay ka soo baxday garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir Maxamed Calas Cali oo isagu markaasi amarkaasi digreetada ah duldhigay mas-uulkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, markii ay aragtay amarka uyeeridda ee sumadiisu tahay maxkamadda gobolka Banaadir DFL 27/2022, kuna taariikhgasneed 9-ka bisha 11aad 2022, oo ay ku furtay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed inuu markaasi hor yimaado taariikh 14 bisha 11aad si wax looga weydiiyo sababaha loo fulin waayey xukunka maxkamadda sare, sumadeeduna ahaa markaasi maxkamadda sare. Sidoo kale SH 35/2022, taasi oo la sheegay inuu markaasi imaan waayey, taasi oo keentay. Sidaa daraaddeed ayaa la yidhi waxaa la farayaa taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalku jinsiyadaha si aad safarka ka joojiyaan Axmed Macalin Xasan, mareeha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maadaama uu hoggaansami waayey amarka maxkamadda gobolka Banaadir. Qoraalkan waxaa ku lifaaqan ayaa layidhi baasaboorka iyo sawirka la xayiraba, taasi oo ahayd mid markaasi maxkamadda gobolka Banaadir ay si toosa markaasi iyadu u qaadatay. Waa hagaag. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Mubaax. Siday ku waramayaan wararku, faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ku dhex maray deegaanka Mabaax ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ku dambeeyey kadib markii ciidamada dib u xoreynta deegaanku ay weerar ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ee deegaanka Mubaax, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa warbaahintu u sheegay inay weerarkaasi Al-Shabaab ku gaarsiiyeen khasaare xoogan, isla markaana ay ka dileen 20 ruux, dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada wararkaasi. Wararku ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay weerarka qorsheynayeen ama qorsheysan ka fuliyeen kadib dibna ugu laabteen fariisinkooda, iyagoo sheegay inay guul markaasi ka gaareen howlgalkooda. Dagaalka saakay ka dhacay deegaanka Mubaax ee hoostaga degmada Moqokori ayaa ku beegmaya xilli howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan ay istaageen kadib markii dowladda Soomaaliya ay Muqdisho keentay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo howlgalladaasi isagu markaasi hormuud u ahaa ama hogaaminayay. Waa hagaag. Qoorqoor waxa uu wajahayaa diidmo ka imaaneysa beelaha gaar ka gadaal markii uu qaaday, sidoo kalena uu soo saaray wareegto uu markaasi ku magacaabay deegaano kaga dhigayna degmo. Deegaanada uu degmooyinka ka dhigay ayaa ka mid ah Dhabad, Galinsoor, Bandiiradley, Afbarwaaqo iyo sidoo kale Ceelguula. Doodii falanqee dheer kadib, golaha wasiirada ayuu sheegay in cod markaasi gacantaag ay u gacan qaadeen ay u ansixiyeen degmooyinka kor ku xusan, iyadoona lagu markaasi ansixiyey dood aqlabiyadeed oo gacantaag ah. Tallaabadan uu qaaday Qoorqoor ayaa durbadiiba waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug, sida beelaha markaasi Murusade, Wacaysle iyo Saruur iyo beelo kale. Beelahan ayaa diiday inay aqbalaan go-aanka aan laga fiirsan ee uu gaaray Qoorqoorkaasi oo ay ku sheegeen inuu horseedi doono markaasi tallaabo aan markaasi la mahdin markay qiimeeyeen ama markaasi ay sheegeen cabasho ay ka muujinayaan in deegaano badan iyagoo dhankooda ah aan markaasi degmooyin laga dhigin. Intaa